Wafdigii ka socday dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugnaa xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ayaa iyadoo si wadajir ay u hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ahna wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Muliid Hayir Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Mudane Cabdulle Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxa ay socdaal ku soo mareen kuliyadaha iyo macadada ku yaala xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Axmed Xidhe ayaa faafahinta warkan inoo eegaya.
Wafdigani ka yimid Jubbaland State of Somalia oo dhowaanahanba ku sugan deegaanka ayaa waxay ujeedadooda ugu weyni tahay sidii ay khibrado iyo aqoon dheer uga qaadan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Wafdigan ay wada hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ahna wasiirka xafiiska waxbarashada Mudane Mawlid Hayir Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland State of Somalia Mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxay socdaal khibrad qaadasho ku soo mareen goobaha ay ka midka yihiin kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, Hospitalka Meles Memorial Referral Hospital iyo kuliyadda Polytechnicada magaalada Jigjiga, iyagoo ugu horreyn mas'uuliyiinta socdaalkooda khibrad qaadashada ay ka bilaabeen kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, halkaas ay kula kulmeen mas'uuliyiinta kuliyadda. Ugu horreyn uga warbixiyey qaab socodka waxbarasho ee kuliyadda iyo adeegyada ay bixiso kuliyaddu. Intaasi kadib ayaa waxay mas'uuliyiintu usoo tallaabeen dhanka cusbitalka Meles Memorial Referral Hospital oo ah cusbitalka ugu weyn barigan Ethiopia, waxaana halkaasi mas'uuliyiinta ku qaabilay Dr. Cumar, ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ahna kusimaha wasiirka xafiiska, iyo Mudane Qaasim oo ah agaasinka waaxda dabagalka cusbitaalada deegaanka ayaa waxay mas'uuliyiintu si wada jir uga warbixiyeen adeeg bixinta mustaqbalka dhow cusbitalka u fidinaya bulshada deegaanka, iyagoo mas'uuliyiintu si wada jir ay usoo dhexmareen qaybaha kala gedisan ee cusbitalka. Waxayna intaasi kadib usoo tallaabeen mas'uuliyiintu dhanka dugsiga hoyiga agoonta ee waali tiray nabadiidka Ubo oo ay dowladdu u fidisay hoyi ay ka helayaan dhammaan adeegyada asaasiga ah iyo ka warhayn badan. Wafdigan ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland State of Somalia Mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxay usii dhaqaaqeen dhinaca iyo kuliyadda Polytechnicada magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi mas'uuliyiinta ku qaabilay mas'uuliyiinta kuliyadda oo horkacayo Mudane Maxamuud, maarayaha kuliyadda Polytechnicada magaalada Jigjiga. Waxayna mas'uuliyiintu si wada jir usoo wada dhexmareen waaxaha kala gedisan ee kuliyadda, iyagoo halkaasina kula kulmay arday qaadanaysa xirfadaha kala duwan ay bixiso kuliyaddu. Ardaydan ayaa waxay ka warbixiyeen qaabka ay u socoto waxbarashadoodu iyo faa'iidooyinka ay ka dhaxleen xirfadaha kala duwan ee ay bixiso kuliyaddani. Intaasi kadib mas'uuliyiinta oo sii wata socdaalkoodii khibrad qaadashada ah ayaa waxay u dhaqaaqeen dhanka jaamacadda Jigjiga, halkaas ay kula kulmeen madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Mudane Dr. Cabdinaasir, isagoo sheegay in jaamacaddu bilowday macadka afka Soomaaliga oo lagu qaadanayo shahaadada digriiga iyo qaybta medhisinka oo lagu baranayo culunta dhakhtarnimada. Waxayna uga sii tallaabeen dhanka iyo haanta keydka biyaha oo dhan 3000 oo mitir kuyub, taasi oo caddaynaysa qorshayaasha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo ay ahmiyadda ku siisay koowaad, labaad iyo saddexaad inay bulshada deegaanku ay helaan biyo nadiifa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Mudane Mawlid Hayir Xasan ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ayaa mas'uuliyiintan uga warbixiyey dhammaan goobahan ay soo mareen, isagoo madaxweyne ku-xigeenku sheegay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia u tafaxaydatay sidee bulshada deegaanka uga saar lahayd cadowga koowaad ee bulshadu deegaanka leedahay oo ah saboolnimada, islamarkaana xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ku qotonta waqti xadarkan tubta toosan ee lagu wajahayo dhammaan hirgelinta adeegyada aasaasiga iyo kaabayaasha dhaqaale iyo welibana qaybaha kala duwan ee horumarka, in bulshada deegaanku hesho nolol damaanad qaad leh, islamarkaasina deegaanka Soomaalida Ethiopia uu ka mid noqdo deegaamada hormaray ee dalka. Intaasi kadibna waxay mas'uuliyiintu gaadheen goobta laga dhisay dhismaha weyn ee hoolka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo xafiisyada madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxayna ugu dambeyntii wafdigan ay hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Mudane Mawlid Hayir Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland State of Somalia Mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ay soo gaadheen kuliyadda caafimaadka magaalada Jigjiga, halkaas ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u badan oo aan la soo koobi karin ay ku soo dhoweeyeen ardayda wax ka barta kuliyadda caafimaadka magaalada Jigjiga. Waxayna intaasi kadib mas'uuliyiintu tallaabeen dhanka xafiiska maarayaha kuliyadda caafimaadka magaalada Jigjiga. Mudane Deeq Cabdulaahi Buraale ee maarayaha kuliyadda caafimaadka magaalada Jigjiga ayaa waxaa mas'uuliyiinta u sharaxay waxqabadka iyo culunta kala duwan ee kuliyadda u fidisa ardayda ku xaraysan. Waxauna maarayuhu sheegay in kuliyaddani waqti xaadirkan ay wax ka bartaan arday aad u tiro badan iyo sidoo kale arday ku timid waxbarasho deeqa ama scholarship, kuwaasoo ka kala yimid deegaamadan dariska nahay ee Puntland iyo Somaliland. Ugu dambeyn wafdigani uu kusoo gunaanaday socdaalkoodii khibrad qaadashada kuliyadda caafimaadka magaalada Jigjiga, soona dhexmaray kuliyadda caafimaadka magaalada Jigjiga oo la kulmay ardayda wax ka barata kuliyaddaasi waqti xadarkaasi ku sugnaa, waxbarashadoodii qaadanayeen khibrado dheeriya iyo practical ay ku sameynayeen aaladaha ay wax ku bartaan, ayaa waxay ardayda uga warbixiyeen mas'uuliyiintani qaabkay wax u bartaan, iyagoo sharaxaad dheer ka siiyey waxbarashadooda. Waxayna mas'uuliyiintu aad ugu rayaqeen qaabka ay kuliyaddani ardayda wax u barto, iyadoo halkaasina uu ardayda kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland State of Somalia Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Taaga oo sheegay inay tani u noqonayso khibrad dheeri ah uuna ka qaadanayo fikrado gash u noqonayo dowladdiisa, loona baahan yahay in ardaydanu ay ka faa'iidaystaan fursaddan ay haystaan oo ah midayna heli jirin shakhsiyaadka iyaga ka horreeyey, ayna taasina keentay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia.